Tan iyo markii uu soo gaaray duleedka degmada Beled Xaawo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Siid Aadan ayaa waxaa jiray dhaqdhaqaaqyo ciidan oo uu ka waday degmada Beled Xaawo, iyadoona ay soo baxayeen baaqyo ku aadan in xiisadda degmada ka aloosan la joojiyo. Xildhibaan Nuur Axmed Diiriye oo ka soo jeeda gobolka Gedo isla markaana ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo arrimaha gudaha ee maamul goboleedyada ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa si adag uga hadlay xiisadda ka taagan degmada Beled Xaawo, wuxuuna ka soo saaray digniino culus. Nuur Axmed Diiriye ayaa shaaca ka qaaday in Axmed Madoobe uu rabo inuu qabsado degmada Beled Xaawo, isla markaana dul dhigay ciidamo isagoo aan cidna wargelin, sida uu hadalka u dhigay. Dadka Beled Xaawo ku soo duulay waxaan leeyahay gadaal ugu noqda. Beled Xaawo dhib uma baahno, duulaanna uma baahna, ayuu yidhi xildhibaanka oo intaasi sii raaciyey. Waxa uu xildhibaanka intaasi sii raaciyey magaalooyinka kale ma la duldhigo ciidamo, maxaa qaas ku ah Beled Xaawo? Arrintaas waa mid si gaar ah farta ugu fiiqayo, ayuu yidhi Xildhibaan Nuur Axmed Diiriye.
Xaaladda ka taagan degmada Beled Xaawo oo hadda ka aas-aasan, waxaan leenahay dadka Beled Xaawo ku soo duulay oo soo duldegay dib ha uga noqdeen, oo qabaa'ilada kala jarjarahaya oo goobaha kala dejiyey oo kala qoqobahaya oo xiisadda ka aas-aasay degmadaas. Waxaan leenahay arrintaas arrin runtii Beled Xaawo shacabkeeda waa shacab soo daalay, qax iyo dhibaatooyin badan galay, umana baahna xasarad kale. Ciidamadii dowladda federaalkana way joogaanoo waad og tihiin, indhaha inaad istirtaanna ma aha. Iska daa maamul Beled Xaawo joogee, kii Kismaayo joogaaba dowladda federaalka aqoonsanayn. Waxa meesha hadda joogana oo gacanta ku hayna waa ciidamadii dowladda federaalka. Maamul ka degmada Beled Xaawo, guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa, mas-uuliyiinta ciidamada federaalka ayaa mas-uulka ah amniga degmada Beled Xaawo. Waxaan oon ku xoojinayno oon leenahay odayaasha dhaqanka, bulshada qaybaheeda kala duwanna inay caawiyaan baan ka codsanaynaa. Qolada soo dultagtay Beled Xaawona waxaan leenahay gadaal oga noqda, gadaal oga noqda. Beled Xaawo dhib uma baahna, colaad uma baahna, duulaan uma baahna. Leenna waadna og tihiin xaqiiqada. Sidaan idiin sheegayba, mar haddii maamulka Kismaayo aan la aqoonsaneen, Beled Xaawo sababta loogu ablikaareenaayo wax kale maxay noqon kartaa? Arrintaas waa arrin aan runtii aan la fahmi karin. Ragga meeshaas dul degay oo Beled Xaawo soo duldegayna, meeshaas taariikh xumo iyo dhibaato yayna ka dhicin, dib uga noqdaan idin leenna. Dowladda federaalkana runtii ciidamadeeda qalabka sida oo kala duwan, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa nabad sugidda, ciidamada booliska, waxay mas-uul ka yihiin, iyo maamulka degmadaba waxay mas-uul ka yihiin amniga aaggaas iyo degmada iyo aaggeedaba, ayagaa amnigooda mas-uulka ah. Ciddii ku soo faragelisa oo ku xadgudubtana iyadaa gardarrada iska leh. Degmada Beled Xaawo waa la tunjilacsaday, sida ii muuqata tunjileec baa ka muuqda degmadaas. Dadka soo duldegay gadaal ha uga noqdeen. Magaalooyinka kale maa la dul dego, maa la dul aado? Maxaa qaas ku ah Beled Xaawo? Waa yaabannahay. Arrintaas waa run arrintii si gaara aan farta ugu fiiqayno maamulka degmada, mas-uuliyiinta ciidamada, ciidamada xoogga dalka, kuwa nabad sugidda, kuwa booliska, kuwa asluubta, dhammaantood waxa weeye goobtaas inay wada joogaan waad og tihiin. Amniga meeshaasna ayagaa mas-uuliyaddooda iska leh. Ciddi kaloo ku xadgudubtana ayadaa ka gardaran. Aaggaas ciidamo Jubbalandna ma joogin. Wax hadda anigu qabiil qabiil lagu keenahay ma garan karo. Ciidamo Jubbalandna ma joogin, ciidamo kale oo haddee bulshada waa isdhex joogtay ciidamadeeda kale. Ka federaal ahaan waxaan ku ognahay amniga gobolka, ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka ee ka jooga gobolka.
Degmo walba ciidanka joogaan ku ognahay. Baardheere ciidankaan ku ognahay, Garbaharey ciidanka qaybihiisa kala duwan, Beled Xaawo sidoo kale, Luuq sidoo kale, Doolow sidoo kale. Baled Xaawana hadda waaba meesha la tunjilacsaday ugu horreysa.
Waxaa khilaaf aad u culus uu kala dhexeeya madaxweynaha dowladda goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe iyo madaxda ugu sareysa dowladda federaalk Soomaaliya, kadib markii Axmed Madoobe uu doorasho isagoo isdoortay ku qabsaday magaalada Kismaayo, doorashadaas oo si cad dowladda federaalk Soomaaliya ay ugu soo horjeesatay. Halyare, Kalsan TV, Beled Xaawo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.